Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka hadalnay khudbaddii jumcihii hore culayska ay leedahay qofku inuu qaado mas-uuliyad guud. Waxaanaynu sheegnay axaadiis tiro badan oo masaladaasi ku soo aroortay, waxaana adiladaasi ay tilmaamaysaa qofka mas-uuliyaddaasi qaada ee xilka aan ka soo bixin, xaqeeda iyo waajibkeedana aan gudan, amaba se naftiisiiba ay ku halaagsanto, ay ku fitnowdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddu ay ka fogeyso, usahay qaadashada daarta aakhirana ay ka mashquuliso, qofkaasi inuu yahay qof muruga ay sugayso fi laakhira. Wa inahaa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa hoog iyo murugo maalinka qiyaame. Maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu tilmaami doonaa axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaysa can xukmi talab alimaara, madaxtinimada noocaasiya ee halista iyo culayskaa leh, qofku isagu inuu doonto oo uu dalbado, uu yidhaahdo madaxa layga dhigo, ama dadka ha weydiisto ha yidhaahda doorta, ama dadka madaxda ha u tago oo ha weydiisto mas-uuliyaadka iyo manaasibta ay hayaan inay wax uga dhiibaan. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen can Cabdiraxmaan ibni Samura qaala qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ya Cabdiraxmaan ibna Samura, laa tas'al ilimaara. Cabdiraxmaan ibnu Samurow, imaaro iyo madaxtinimo ha doonanin, amiir ha layga dhigana ha odhanin. Fariinta noocaasi ayaa amarkaasi waa mid ku socda qof kasta oo muslima, walaysa khaasan bicabdiraxmaan ibni Samura, saxaabigaa mid ku gaarana maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu sababeeye, wuxuu yidhi: fa inaka in uutiitaha can mas'alatin wukilta ilayha. Haddii madaxtinimadii laguu dhiibay iyo mas-uuliyaddii, dalabkaa dalabtay iyo su-aashaada daraaddeed waa lagu tala saaranaya, adiga iyo taagta iyo tamarta ayuu Ilaahay kugu odhanaya. Ana adiga ayaa doontae, awooddaada iyo taagtaada iyo tamartaada kaga bax culayskeeda iyo waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Bimacnaa laa yuciinuka allaahu calayha, Ilaahay subxana wa tacaala kugu kaalmayn maayo. Xagga Ilaahay kaalmo ka sugi maysid mar haddaa adigu doonatay adoo culayskeeda og. Wain uutiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha, haddii lagula soo doonto oo lagu garto oo aada leedahay sifaadkii iyo tilmaamihii aada waajibkeeda ku gudan karaysay, oo marka lagu gartayna aada aqbasho, adiga oo aaminka ah naftaadu inay ku fitnowdo oo ay kuula badan tahay inaanay diintaada kaa fitnaynahayn, xaaladda noocaasiya Ilaahay baa subxana wa tacaala kugu kaalmaynaya. Ee adigumaa doonan, waa lagula soo doontay. Qaarinuu bayna hada alxadiid wa bayna alwaaqic ayuha almuslimuun, isgarab dhiga xadiidka iyo waaqica. Dadka madaxtinimada u orda heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaatee, inta badan waa kuwa ku fashilmaya aynu arkayno, ee wax allaaliya wixii ay ballan qaadeen badankoodii aan la arkahayn, oo iyaga laftoodu meel dhexe ay ka soo noqonayaan, leannahu may helin Ilaahay kaalmadiisii. Cawnullaahi baa ka maqan, Ilaahay kaalmadiisii. Qof Ilaahay kaalmadiisii ka maqan tahayna taayir rogi maayo, geedkaana gaadhi maayo. Saxaabigii la dhaha Abu Muusa Alashcari isna wuxuu uhi: aqbaltu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam wa macii rajulaani min alashcariyiin. Nebiga ayaanu imi iyadoo ila socdaan Laba nin oo ka mida qabiilada iyada ashcariyiinta la idhaahdo, axadumaa can yamiini walaakharu can shimaali, mid dhinaca midig buu uga socday, midna dhinaca bidix. Fakilaahumaa saal, labadooduba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisteen inuu madax ka dhigo oo meel uu amiir uga dhigo u magacaabo. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ya abaa Muusa oo ya Cabdallaahi bni Qays. Abuu Muusow waa kunyadiisii, Cabdullaahi bnu Qaysow waa magiciisii. Waa maxay waxani? Ma waxaanaad adiguna kula socotaa weeye? Nimankan madaxtinimo doonka ee aada la socoto, adiguna matanaad kula socotaa? Qaala Abu Muusa radia allahu canhu: qultu waladii bacahaka bilxaq ma atlacaanii calaa ma fii anfusihima. Waxaan ku dhaartay Allah xaqa kula soo diraye, waxa ay doonayeen ee damacooda iyo qorshahoodu ahaa aniga iimay sheegin, igalamanaanay tashan. Macnaheedu waxa way anuu kulama socon. Wamaa shacartu annahumaa yatlubaani alcamal, mana ogeyn mana dareensanayn in nimankaasi madaxtinimo damacuu ka hayo oo madaxtinimo ay doonayaan. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: lan aw laa nastacmilu calaa camalina man araadahu. Annagu camalada, mas-uuliyaadka, arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu taladooda noo dhiibay uma dhiibno umana magacowno qof soo doontay isagu oo yidhi ha layga dhiga madax. Sababtu waa maxay? Walaa man xarisa caleyh, se riwaayad kale ku timi iyo mid ku dadaalay toona. Mar hadduu ku dadaalayo xaalado koobanoo xagga dambe aynu ku sheegi doono mooyaane, waxay u badan tahay inuu lafihiisa madaxtinimada u doonayo, madaxtinimo jacayl inuu hayo oo culayskeeda iyo halisteeda iyo mas-uuliyaddeeda aanu garanayn ama uu garanayo ee uu is-ilowsiinayo, u isdhaafinayo. Waxay u badan tahay inuu madaxtinimada magaceeda iyo maamuuskeeda iyo maalka iyo xoolaha lagu helo mid raadsanayo baadidoon ugu jira inuu yahay. Kaa haddii loo dhiibana waxaa dayacmaysa masaalixdii iyo danihii guud ee diineed iyo adduunyaba ee ummaddu ay lahayd. Walaakin idhab anta ya abaa Muusa aw ya Cabdallaahi ibna Qays ila alyaman. Labadii nin, saddex nin bay ahayn, Abu Muusa iyo laba nin oo kale isku reer yihiin. Labadii rasuulka afka ula baxay yidhi madax naga dhig, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba uma dhiibin. Waanuu sheegay sababta, waa su-aashooda awgeed buu waxba ugu dhiibi waayey. Abu Muusihii yidhi allahay ka alle anuu kulama socon, mana doonahayn, iyagu inay doonayeenna ma ogeyn, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam magacaabay. Orodoo Yamanta buu ku yidhi, Yamanta koonfureed buu u diray. Mucaad ibnu Jabal oo Yamanta waqooyi u diray ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dabageeyey. Xadiidkana Muslim baa ku wariyey, Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda ka saaran ummadda masaalixdeeda, cidda mas-uul ka noqonaysa, cidda arrimaheeda maamulaysa, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga soo baxay. Oo qof inuu la isleeyahay lafihiisu madaxtinimo u doonayaa iyo waxyaabaha kale ka farcama inaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiibi jirin. Waxaa Muslim uu ku wariyey saxiixiisu nebigu inuu la hadlay saxaabigii la odhan jiray Abu Dhar. Abu Dhar waa saxaabi aada u fadli badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ma adalat alkhadraa walaa aqalat alghabraa asdaqa min dii lahjatin min Abi Dhar. Samadu may hadhayn, dhulkuna ma qaadin nin ka run badan saxaabiga la hahda Abu Dhar. Abu Dhar kaana zaahidan fi dunya, nin adduunyada aada uga saahidsan buu ahaa. Xataa madhab gaaroo saxaabada kale aanay la wadaagin buu qabay oo odhanaya qofku xoolaha iyo maal adduunyo gebigoodaba wuxuu ka haysan karaa inta uu markaa isticmaalkooda u baahan yahay. Haddaad $100 hayso oo maanta 10 ay kugu filan yihiin, 90 kaleba inaad bixisaa waajib kugu ah. Halkaasuu adduunye ka taagna. Markii arrinta noocaasiya lagala hadlay Waa kii Madiinaba ka baxay oo meel Rabada la yidhaahdo cidlaa oo ceel biyoodu ku yaallo, halkaasuu iska tego o iska degay. Abu Dar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, qaala qultu ya rasuul Allah alaa tastacmilunii? Waxaan rasuulka Ilaahayow, madaxtinimada iyo maamulada Ilaahay uu kuu dhiibay miyaanad waxba iiga dhiibahayn oo meella miyaanad madax iiga dhigahayn? Fadaraba biyadii calaa mankibii, rasuulku calayhi salaatu wasalaam garabku iga dhirbaaxay buu ihi. Uma qaala ya Abaa Dar inaka daciif wa inaha amaana. Abu Darow, daciif baa tahay, xagga iimaankaa daciif ka tahay maaha, xagga aqoontaa daciif ka tahayna maaha, xagga xoogga iyo awoodda jidheed baa daciif ka tahayna maaha. Intaa midnaba daciif kama ahayn Abu Dar. Laakiin Abu Dar saynu sheegnay kaana zaahidan fi dunya, waxaa mid aanay adduunyadu qiimo la lahayn. Qof aanay adduunyadu qiimo la lahaynina arrimaha adduunyo ee dadka masaalixdoodu ay ku xidhan tahay xil weyn iska saari maayo, ka shaqayn maayo, qiimo lama laha isaga. Dhakhtar dadka in loo sameeyo iyo guryo ay galaan iyo meele ay biyo ka cabaan iyo waxaasi waa adduunyo, isaga qiimo lama laha. Marka haddii mas-uul looga dhigo sidaanay isaga qiimo ula lahayn ayuunbuu arkayaa inaanay dadkana wax badan u tarahayn. Walihaada ma qabanayo masaalixdii adduunyo ee ahayd qofka madaxdii inuu qabto. Wainaha marka aduu daciif baa tahay bu nabigu, wainaha amaana, iyaduna waa amaana weeye. Wainaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinka qiyaamana waa hoog iyo murugo. Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha, qof xaqeedii ka soo baxay oo waajibka saaran markuu ummadda madax u noqdo gutay. Waajibka saaran ee u weynina waa waajibka diineed weeye. Nukariru hada walaa nazaalu nukariruhu, waynu ku celcelinaynaa si qof kasta oo mas-uuli uu maqlo. Waayo maanta dadka in badan maankooda waxaa gashay haddii ay dadka mas-uul u noqdaan iyo madax inay dadka adduunyadooda un mas-uul ka yihiin, oo dadka diintooda wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebo, diinta in la baro, munkaraadka in lala dagaalamo, goobaha diinta in kor loo qaado. Maanta yaa lagu hadlaya goobaha diinta? Iskuulka iyo madrasadda isgarab dhig, ayuhumaa awlaa, koodeebaa mudan? Mid adduunya lagu baranaya, midna diin baa lagu baranaya. Walaa shaka diintu inay tahay waxaan la garab dhigi karin adduunyada. Dadka madaxda ahi waxay aaminsan yihiin in iskuulka mas-uuliyad ay ka saaran tahay, dhismihiisa, mushaharka macallimiintiisa, hagaajintiisa. Laakiin ayna alamaakin alatii yutacalamu fiiha diin ullah? Iyaga mas-uuliyaddooda maaha, waa shaqada wadaadada weeye. Iyagu waxa u raadiyaan oo ha dhisaan, iyagu mushaahar ha siiyaan oo weliba aanay ku eed lahayn, oo haddana la odhanaayo dadkii bay lacag ka qaadayaan. Haddaa maxay sameeyaan dadka? Wuxuu dhigistooda miyaa la iska dayn? Maxaa la samayn doonaa? Ila ciddii waajibkeeda ay ahayd waajibkaa way dayaceen, waabay dadaaleen taagta in loo mahadnaqo la dhiirigeliyo ayay ahayd, oo waajib madaxda saaran oo iyagu ay qabteen weeye, iyo faral la odhan karo way ka rideen. Markaa qof xaqeeda ku qumay oo ku kacay, waajibkii ka saaraana gutay mooyaane, qof kastoo kaloo madax noqda waxaa sugaya hoog iyo murugaa sugaysa buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Masalada ku saabsan alab imaara, qofku madaxtinimo inuu raadiyo, ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim xukumka ay leedahay waa isku khilaafaan. Qaarkood waxay yidhahdeen waa xaaraan, axaadiistan baanay deliishadeen. Kuwo kalena waxay yidhahdeen waa jaa'is oo waa bannaan tahay, laakiin qofkeebay leeyihin way u bannaantahay iyaga laftooda, ma qof walba? Maya, waa qof kale awooddii iyo amaanadii ay u baahnayd, isla markaa qasdigiisa iyo muraadkiisuna uu yahay markuu doonanayo inuu wax islaaxiyo hagaajiyo oo dadka diintooda iyo adduunyadoodaba kor uu qaado, isla markaa isaguna isqiimeeyo miisaanka isa saaray oo ay ula badatay ugu yaraan markuu isqiimeeyey inaanay diintiisa ka fitnaynahayn, aakhiradiisana aanay fasahaadinahayn, oo uu iska caabi'i karo fitankeeda iyo sharkeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Kaasay ka hadlayaan. Culimada qaarkoodna tafsiil bay geliyeen oo xaaladna waa bannaan tahay, xaaladna ma bannaana bay yidhaahdeen.
Culimada markaa tafsiilka gelisay xukunka masalada kala qaaday waxay deliishadeen biidn illahi subxana wa tacala. Khudbadda labaad baynu ku sheegay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku uhi isagoo ka warramaya nabiy llaahi Yuusuf: ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Kaydka raashinka madax iga dhig buuhi, isagoo la hadlaya ninkii meeshaa madaxda ka ahaa. Waayo laba sifaan leeyahay oo waajibka aan ku gudan karo, mid waa aqoon, midna waa ammaano, wixii lay dhiibay aan ku xifdin karo oo aan ku ilaalin karo. Culimada qaar waxay u daliishadeen aayaddaas qofku inuu madaxtinimo dalbi karo, oo odhan karo meesha madaxa layga dhigo. Waxaa la mida xadiidka uu Abu Daawuud wariyey min xadiidi Cuthmaan ibni Abilcaas annahu qaala linabiyi ijcalnii imaama qowmi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi, markaasuu yihi waxaad iga dhigtaa tolkay imaam iga dhig. Qaala anta imaamuhum. Rasuulku wuxuu yihi adigaa imaamu ah, imaam baan kaaga dhigay. Wakhtadi biadcaafihim, markaad tukinaysana kooda u taagta darani sida uu xamili karo u tuki, oo taagtaada tolka ha ugu talinin iyo kuwa xoogga leh taagtooda ha ugu talinin, ka u taagta daran qaabka danta uu xamili karo ugu tali. Xadiidkaana culimaa masaladaa u daliishaday. Qowlka saxdii haddaba wuxuu yahay, ila nebigu laa tasal ilimaara buu leeyahy, madaxtinimaha dalbin, waa diiday arrintaasi in la dalbo. Xadiidka kalena waad aragta, waanad maqashay. Labadan daliil iyo kuwa la midkaa iyo adilada see laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinaya in la dhaha asalku waxa weeye qofku inaanu madaxtinimo dalbin. Ha la yidhahdo waa xaaraan ama waa makruuh, tii la yidhaahdaba, waayo culayska iyo dhibaatada ay leedahay awgeed iyo raadinta uu raadinayo baadidoonka ugu jiro iyo dadaalka uu ku dadaalayo calaamad u ah inaanu garanayn halisnimadeeda iyo inuu lafihiisa u doonayo ee aanu ahayn mid danta ummadda uu doonayo madax inuu noqdo ka talinaya. Asalku waa sidaa, laakiin xaalado gaaraa jira oo adiladan lagu fasiray qofku madaxtinimada uu dalbi karo. Xaaladahaasi waa kuwe? Hadduu og yahay mansibka iyo madaxtinimadaasi aqoontay u baahantay isaga mooyaane cid kale inaanay garanahayn, isla markaa naftiisana uu u badinayo inay waajibkaa gudan karto, xaqeedana ay ka soo bixi karto, diintana aanay kaga fitnoobahayn, si ummadda maslaxad ila mid jaahila haddii loo dhiibo arrintaasi way dayacmaysaa, si aanay u dayacmin xaaladaasoo kaleu dalbi karaa bay dhaheen. Markuu isagu sifaadkii leeyahay kelidii ama cid kaloo hawshaa u diyaaro ka soo baxaysa aanay jirin, iimaankiisa iyo dayaanadiisa markuu qiimeeyena uu isleeyahay alayla malaa diintaadu kaaga dayacmi mayso oo raasamaalkaaga ku waayi maysa, markaasi niyadiisuna ay tahay madaxtinimada u doonaya an yuslixa umuura annaas addiiniya waddunyawiya, arrimaha dadkee diineed iyo adduunya inuu hagaajiyo. Waina yuujadu hada alyowm qala maa yuujad milu hada, kaasoo kale in la helaa aad ba u yar tahay. Aayaddan Ilahay Nebi Yuusuf uu ka sheegayna taasay ku fasireen culimadu. Inii xafiidun caliim waa kaa yidhi, macnaa cid kale oo aqoonteeda leh ama ammaanadeeda leh ayaan jirin, marka aniguunbaa ummadda u ilaalin kara kaydka raashinka si ay abaaraha ugaga baxaan iyo sanadada adag. Saxaabigana culimadu waxay idhahdeen ilaa Cabdiraxmaan ibnu Samuraba nebigu waa kii ku idhi madaxtinimaha dalbine, isaga muxuu markiiba ugu idhi isagoo yidhi imaam iga dhig qoomkayga si aan u tukiyo, adaa imaamu ah, muxuu nebigu markiiba ugu yidhi? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba ugu yidhi leannu isaga ayaa ah qofka keliya ee u mudnaa inuu dadkaasi imaam u noqdo, oo imaamka sifaat baa looga baahan yahy. Saa awgeed buu nebigu calayhi salatu wasalaam ugu diray. Waxaa kaloo ka muuqatay inaanay arrintani madaxtinimo ku dadaal iyo raadinteeda aanay ka ahayn, ee ay ka tahay inuu ummadda si saxa u tukiyo, isla markaa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisana uu baro oo uu sheego. Marka xaaladdaa kooban ee dadka maanta laga heli karaaba ay yar yihiin ayay culimada ka soo reebeen. Inta kale asal waxa uu ah madaxtinimo in la raadsadaa inay tahay mid nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Culimada qaarna ay yidhahdeen waa xaaraan, qaarna ay yidhaahdeen waa shay makruuha, Bimacnaa aada looga fiican yahay oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka fogaado. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynu waafajiyo sida uu jecel yahay iyo sida maslaxadeenna iyo wanaaggeenu ku jira addunya aakhiraba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.